Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankiiyo caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaya, daawadayaal, film cartoon animation ah oo dhankaas iyo China laga leey, lagu magacaabo Ne Zha 2, ayaa tiyaatarada caalamka qabsada bilowgii sanadkan ilaa hadda. Gudaha China isku horre waaliya ka sameynaya. Hadda wuxuu usoo dallacay suuqyada caalamka sida dhankaasi Hollywoodka ama USA marketka. Taariikhda wuxuu noqday film animation ama cartoon lagu daawado kan ugu lacagta badan. 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku socdaa Ne Zha 2. Toddobaadkan sidoo kale ciwaanada waxaa qeyb ka noqonaya Vicky Kaushal filimkiisii Chhaava oo toddobaadka hore soo baxay, af Soomaali ahaan ku daawan idiin soo turjinay. Tiyaatarada waa ka degi la-yahay, blockbuster weynu noqday. Vicky Kaushalna wuxuu u dalacay darajada xidignimo u dalacma, big star ayuu noqday. Waxaa kaloo sidoo kale ciwaanada qayb ka noqonaya toddobaadkan Arjun Kapoor ayaa wuxuu taagan yahay badbaadiye shacab weynaha Hindi, sababto ee wuxuu haystaa last chance-kiisa ugu dambeeyay. Filimkiisa lagu magacaaba Meri Biwi Ka Husband ayaa tiyaatarada loo saaray. Kan hadduu ka fashilmo ninkan, waxaa leeyahay shacab caadi noqon doonaa, filim dambe oo loo dhiibanaya ma jiri doonto. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doona, daawadayaasha qiimo badan, oo xitaa qeyb uu ka yahay markii la fiirsho filimkii Daaku Maharaj oo NBK iyo Bobby Deol ku xifaaltameen ayaa toddobaadkan barta Netflix soo gelshay, si aan caadi ahayn loo daawanayo. Mar kale ayuu sameynaa viewership filimkan aada u xiisaha badan. Saaxiibyaal, marka hore waxaan aaday dhankaas iyo China, sababtoo trendingka markasta waxaan soo qaadanaa toddobaadka iyo sahanka aflaanta ciwaanka markaas jiro. Markaana Chineskan ka dhaceyna. Haddii Hollywood iyo Bollywood aan ku bilaaban jirnay, markaan kiiska uu ka duwan. Film lagu magacaabo Ne Zha 2 oo animation cartoon adduunyada qabsaday bilowgii sanadkan uu soo baxay, weliba markay ku beegneed taariikhda sanadka cusub ee China, wuxuuna sameeyey score aan caadi ahayn. Film maalin kastaba keenaya waaye, toddobaad kasta keenaya 100 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Weliba xitaa record wuxuu sameeyey maalmihii ugu horeysay one day oo 200 milyan soo xareeyay China. Lacaga taala. Marka hadda heer wuxuu maraa intuu gudaha suuqa China kasoo dalacay, dhankaasi Hollywoodka ama Mareykanka laga daawaday, lagu dhawaaqay inuu yahay taariikhda film animation ama cartoon ah kan ugu lacagta badan ebed la daawaday. Inside Out 2 ka tilaabay, 1.6 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. 2 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan uu gaari doonaa filimada Avengers iyo Avengers Endgame iyo Avatar 2 iyo Avatar qeybtii koowaad iyo Titanic iyo filimada waaweynka ee 2 bilyan ku xisaabtamaan oo Hollywoodka ah ayuu hadda suuqa China dabcan filimkan Chineska la wareegi rabaa. Marka Ne Zha 2 wuxuu sameynaya innaba caadi maaha. That's why marka barnaamijkan ugu bilownay. Waxaa laleeyahay marka Chineska meel walbeeba Hollywood ku cariirinayaan, haddee noqoto technologyga, haddee noqoto sameynta filimada. Suuqa ugu weyn xitaa hadda filimada waxaa laisku raca caalamka inuu yahay dhankaas iyo China, maadaama Ne Zha 2 wacdarahaas waalida uu sameeyey. Qeybtii koowaad wuxuu soo baxay 4 sano, 5 sano ka hor ayuu soo baxay, wuxuu ahaa super blockbuster waali, laakiin qeybtaanaba ka daran oo dhaqanka Chinese ku saleysan. Waa kartoon le ka sheekeynana, daawadayaal, oo toddobaadkan ciwaanka qaato. 1.6 bilyan oo doolarka Mareykanka ka tilaaba, 2 bilyan gaari doono, 2 bilyan bar meelahaas inuu ku istaaga laga yaabo. Markaan waxaan soo qaadanana actorka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Wuxuu taagan yahay badbaadiya shacabweynaha Hindi, sababta film walba keligiis uu keeno waa burburaya, disaster uu noqonayaa. Nasiib wanaag, filimkiisa ugu dambeeya Singham Again wuxuu ka ahaa laadar, wuxuu noqday film guuleysta, laakiin Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor iyo Akshay Kumar iyo Ranveer Singh iyo Deepika Padukone iyo Tiger Shroff iyo director Rohit Shetty ayaa kulli labinta iska lahaa. Asi waa ku jira le filimka laadar ka ahmaane, magaciisa kuma gadmin. Distan banaanka uu iskeena. Jimcadan waxaa usoo baxay film shactire iyo sidoo kale madadaalo dhammaystiran, romcom ee sheekooyinka shactirada iyo jeceelka oo tiyaatarada la saar. Waxaa lagu magacaabaa Meri Biwi Ka Husband. Sidoo kale tan waxaa ku weheliyaan laba gabdhood oo kale ee Bhumi Pednekar, Rakul Preet Singh. Waa jeceel saddex geesoode iska daba wareeg. Haddii wax lagu saleeyo goosgooska laga soo bandhigo, horta waa laga helay, heesihiisana waa hirgaleen, laakiin xugminta waxay tahay shacab weynaha Hindi Arjun Kapoor lacag ma u quuri doonaa? Waa su-aasha taagan. That's why marka ninkan uu leeyahay filimkan daawada, waa chance-kii ugu dambeeyay. Kan hadduu ka fashilmo, waxaa la leeyahay way adkaan doontaa mustaqbalka inuu hogaamiye kale noqdo. Waxaa laga yaaba inuu atoore caawiyo iska noqdo, atooraha walaalkiis filimka uu ku matalo, sidoo kale laadar uu noqdo, waaba haddii shaqo uu helaya. Marka magaca Kapoor Kapoor ma shaqeynayo. Wiilkan Anil Kapoora wuxuu u yahay adeer. Waxaa waa talentigaaga, xirfadaada shaqeynayso. Haddii magacaaga uu dabcan family weyn kasoo jeedo, waxaa ka muhiimsan businesska adiga ganacsiga film badbaadin karta. Badbaadin karin, iska socaa lagu dhihi doonaa. Marka Arjun Kapoor culeys ka saaran waa arki doonaa hadduu ka badbaado. Toddobaadka dambe soo qaadan doonaa Meri Biwi Ka Husband ganacsi kasta uu sameeyo, laakiin toddobaadkan ciwaanka wuxuu yahay filimkan actorkan usoo baxay garab istaagna u baahan yahay. Saaxiibyaal, ninkii Bobby Deol wuu soo laabtay. Filimkiisii taxanaha Ashramna wuxuu la imaado goosgoos dhammaystiran. Ashram Part 2 season 3 ayaa lasoo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Bobbyna wuxuu ku dhawaaqay 27-ka bishan Febraayo in la daawan doono oo lasoo gelinaya barta MX Player iyo sidoo kale Amazon. Filimkan waa taxaano series kan taariikhda loogu daawasho badanyay ebed ee internetka ama OTT lasoo gelisho Hindi sameeyeen. Billion views, balaayin views ayuu sameeyey, rikooro waaliyuu sameeyey, wuxuuna u noqday film caana. Waa very controversial movie, subject wata mowduucu ka hadlaya xasaasi ah.
Bobby Deol wuxuu ku matalaa Baba Nirala, nin dabcan mandar joogo oo Hindu ah, dadka ay ka dambeeyaan wadaadiimeedu ku matala, gaar ahaan kuwa Hinduuga ah, dadkana aaminsan yihiin. Laakiin wuxuu ka faa'iidaysanaya say dadka u aaminsan yihiin. Awoodda hadday noqoto dhanka lacagaha gacanta ku haysta, dhaqaalaha, siyaasadda gacanta ku haya, sharciga gacanta ku haysta, xadgudubka dumarka uu ku sameynaya, wix allaale wuxuu doono oo takrifal ayuu sameynaya Baba Nirala, sida qeybihii hore lagu soo arkay. This time wuxuu la kulmi doonaa marka betrayal ama khiyaanati ugu darnay, mid kamid a saaxiibadiis aad kugu dhow oo uu aaminsan yahay khiyaanayo, iyo gabar uu dhibaato u geysto, Aditi Bhaskar filimkan ku jirto, ayadana ka argudanayso. Waxaa leeyahay marka qaybtan waxay noqon doontaa qaybtii Baba Nirala dabcan sharaftiisa meel looga dhici lahaa, ceebtiisana banaanka lasoo dhigi lahaa, asigana siduu retaliation u sameyn doono, usoo laba kacleyn doono iyo siduu isku badbaadin doonaa loo daawan doonaa. 27-ka bishan ayuuna soo baxa, hadduu Alla idmo, taxanaha Ashram Part 2 season 3. Akhyaarta qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal marxalado kala duwan uu soo maray. Maantan wuxuu gaaray heer uu sameeyey filimka ugu weyn ee Bollywoodka la imaadaan sanadkan 2025, waa Chhaava, oo toddobaadka hore af Soomaaliya kaga dhigan asigoo tayo wanaagsan aad daawateen. Filimkana first week wuxuu kusoo xariyay lacagtii lagu qarash gareeyay ka badan iyo faa'iido ayuu keenay. 140 karoor shirkadda Maddock Films ku qarash gareysay, 200 karoor iyo lacagta nadiifka ka tilaaba first week. Dibad iyo dal markii laisku darnay 300 karoor ayuu ku dhawaaday. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday big blockbuster iyo filimka sanadkan 2025 ugu macaashka badan ee Bollywoodka la imaadaan. Isla markiiba actorkan wuxuu u dalacay darajada big star, xidig dhammaystiran noqday. Hadda kadib lacagtii uu doono ayuu filimka ku sameyn karaa, kambaniyaasha waaweyn heshiis la gaari karaa, big movie uu sameyn karaa. Marka ninkan waxaa le Vicky Kaushal sanad sanad ka dambe filimada uu sameynayo iyo guulaha uu gaaraya ugu wacan. Haddee noqon leed waxaa le filimkii Zara Hatke Zara Bachke, Sam Bahadur uu sameeyey, Dunki Shah Rukh Khan uu kala soo muuqday iyo mashaariic kaleeto tayo wanaagsan uu sameeyey. Haddana waxaa le marka stageka wuxuu gaaray heer Chhaava uu blockbuster ka dhigo, waaweynku ka mid noqdo marka Vicky Kaushal. Dhinaca kale, murqaaniga Bollywoodka John Abraham uu soo laabtay filimkiisa lagu magacaabo Diplomat. Wuxuu kasoo bandhigay goosgoos adag, ayadoo 7da bisha Maars uu soo bixi doono, bisha kaabiga nagu soo heeso. Johnna markan wuxuu rajeynayaa fariimaha sirdoonka iyo jaajuusnimada iyo siyaasadda markuu jilo siduu guulo u gaari jiray in filimkan uu gaaray. Magaca laga fahmi kara Diplomat wuxuu ku matalaa diblomaasi siyaasi oo ka shaqeeya safaaradda India oo ku leeyihiin dhankaasi Bakistan, iyo dhibaatooyinku la kulmayo iyo gabar halis ku jirta u badbaadinayo. Innaba caadi ma qaabka conceptiga loo dhigay iyo sida realistic, waaqici wax kasta u yihiin. Laakiin xugminta waxay noqon doontaa 7da bisha Maars markuu filimkan soo baxo siduu u gadmi doonaa, ayadoo waxaa le weliba bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu guda jiro ayuu soo bixi doonaa filimka lagu magacaabo The Diplomat. Marka John Abraham nasiib wacan aan leenahay. Markaan dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa, shirkadda Marvel waxaa leeyahay wax u baahan male super hero iyo berebero, sababtoo Captain America oo qaybta afraad ugu dambeysa oo tiyaatarada caalamka la saaray, Valentine Day iyo President Weekend soo helay, haddana ganacsi waali wuu sameeyey, waa under performer noqday, sidii laga filaya wuu noqon. Weekendiga ugu horeeya waxaa la qiyaasaa 250 milyan ilaa iyo 300 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeni doono, 50% ayuu ka gaabiyay ganacsiga. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka no more super hero, dadku waxay u baahan sheekooyin waaqici ah, atoore film jilaayo, bere iyo balaayo iyo wejiga la gashanayo iyo super hero waxyaabo qayaali iyo waa la nacay iyo hawada la aadaa iyo dayax gacmeed iyo waxaa leeyahay marka hadda markii aflaanta waxaa waa muddo markii la joogo dadka waxay u baahan tastiga in la bedelo, dhankooda in la bedelo. In muddaa waa kusoo qaraabatay Marvel the last 15 years. Waxaa leeyahay lacagta dadka waxaa kaga dhameysan sheekooyinka super hero ah, laakiin this time waa in la bedelaa. Marba haddii Captain America 4 uu ganacsigii laga filay iyo heerkii laga filay uu gaari waayo, waxaa la leeyahay marka culeys xoogana saaran shirkadda lagu magacaabo Marvel iyo hanaanka super hero waxay noqon doontaa in laga guuri doono, sababta Captain America wuxuu ka mid yahay taxanayaasha aada loo jecel yahay. Waxaa la isdhahay Captain America Brave New World ama qeybta afraad inuu si aan caadin u gadmi doono, laakiin this time Marvel waxaa la high alert u shidmay. Budgetka filimkan waa 180 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka uu gaaro at least waxaa leeyahay 450 milyan ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Balse filimkan gaabis weyn uu sameeyey. Toddobaadkiisii koowaadna waxaa la sheegay 240 milyan ilaa 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waa lacagtii laga rabay 4ta maalmood ugu horeysa filimka inuu kusoo xareeyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Marvel ha bedelaan qorshaha oo ha sameeyaan hanaan kaloo cusub oo ku aadan sidii sheekooyinka dadka ay gadi lahayn. Dadkin waxaa le adduunyada lacag la'aana ka jirto, super hero howlahaasna way ka bateen. Weekendiga waqooyiga America filimkan gaabis ka sameeyay. Intaas waxaaba kaga sii daran Captain America, saaxiib yaal, waxaa le sheekadiisana waa la liiday oo hadda waxaa le dabcan qiimeynta shabakada Rotten Tomato IMDb ee sameynaya standard ahaan meeshii laga filayay wuu gaari waayey. Ugu dambeyntii filimka Daaku Maharaj waa daawana saa ka warqabtiin. Wuxuu soo baxay bishii Janaayo toddobaadkeeda koowaad uu soo baxay, 13-kii miyaa 12-kii Janaayo soo baxay. Filim wuxuu ahaa hit noqday oo NBK uu ku xarakayay, Bobby Deol uu ka ahay director, Bobby Kolli uu sameeyey. Barta Netflix lacag adaga laga siiyey NBK. Taariikhda waa filimkiisa ugu qaalisan oo 50 karoor iyo ka badan ay ku gateen. Oda NBK wuxuu adeer u yahay xidiga la wada jecel yahay Junior NTR. Ninkan 60-ka sano dhaafay asaab wuxuu taagan still, waxaana dhalinyarada la mid ah filimada soo u Afar filin oo isku xigtaa, mid kastoo 100 karoor ka tilaabo uu la imaaday. Filimkiisa ugu dambeeya Daaku Maharaj hadda waxaa Netflix lacag adag ku gateen. Waxay ka dhigan tahay in ninkan weli suuqiisa awood ahaan uu sarreeyo. Filimkana Bobby Deol doorka laadarnimada iyo Qamarji uu matalay Thakur asna waa lagu amaan. Dhammaan jilayaasha kasoo muuqdaan waxay high class. Film wuxuu ahaa four star movie waan ku wada raaxaysana daawashadiisa af Soomaali ah, laakiin toddobaadka Netflix lacag adag ku iibsadeen, dhanka OTT-gana wacdar ayuu ka dhigayaa. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.